Waan ku salaamay saaxiib. Aad ayaan ula dhacay hadalka Cumar Ibnul Khadaab ee ahaa, "Ma ihi xeeladayste, xeeladaystena ima khiyaami karo." Ama aan si ka dhow u idhaahdo ee, shakhsiyadda Cumar oo dhan ayaaba i cajabisa. Marka loo baahdo inuu adkaado, qof kakan ayuu noqon jiray, heer qofka arkaa uu u maleeyo in aanu weligii dabacsanaan yeelanayn. Marka ay tahay inuu dabacsanaado wuu dabcayay, heer qofka arkaa uu u malaynayo inaanu weligii qallafsanaanayn. Fasiraadaha iyo tafaasiisha hoose ma aanu dhaafi jirin, heer qofka arkaa uu u malayn jiray in aanay weligii waxba dhaafaynin. Haddii uu damco inuu wax ismooganaysiiyo, waxa uu ka soo qaadi jiray arrinkaasba inaanu arag oo aanu maqal. Halkaas ayay ku jirtaa garaad badnidu saaxiib, in wax walba halkooda ku habboon la dhigo, adkaanshaha halka ku habboon, dhibirsanaanta halka ku habboon, oo haddii midkood ka kale halka ku habboon la dhigo waa lagu halaagsamayaa. Xikmaddu waa inaad xisaabiso waxa dhacay marka ay mahuraanka tahay, oo aad cafido marka uu cafisku mahuraanka yahay. Haddii midkood ka kale halka uu ku habboon yahay la geeyo, waa lagu kadeedmayaa. Marka la isku soo xooriyo, waa inaad noqoto hadba sida ay mowqifka iyo xaaladda aad markaas ku jirtaa keensanayaan ee mahuraanka ay ka dhigayaan, oo aadan waxna ka dhimin waxna ku darin. Waa inaad caqliga halkiisa ku habboon dhigto, qalbigana halkiisa ku habboon. Waa inaad jeedalka halkiisa ku habboon dhigto, gacantana halkeeda ku habboon. Marnaba ha odhan maya meeshii laga doonayay haa, marnaba ha odhan haa meeshii laga doonayay maya. Ha gelinin hakad halkii laga doonayay inaad dhigto joogsi. Albaabna si kama dambays ah ha u xirin haddii ay xikmaddu farayso inaan la wada xirin. Noqo qof wanaagsan oo aanu daadka hoos maraynin. Qofka dunta wanaagsan ee hal adeegga iyo go'aanka adag waa la ixtiraamaa, laakiin qofka wanaagsan ee dhegweynta aadka u dabacsan leh waa la dhayalsadaa oo waa la liidaa. Noqo deeqsi adiga oo wax diidi kara. Badanaa dadku waa danaystayaal dantooda ka fiirsanaya. Saaxiib, waxaas oo dhan waxaa lagu magacaabaa murti ama xikmad. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira. Oo qofka la siiyo xikmad, dhab ahaan waxaa la siiyay khayr badan. Nabaadiino saaxiib. Waan ku salaamay saaxiib. Waxa aad dib iila falanqaynaysaa hadal aan hore kuugu idhi oo ahaa, dembi kastaaba ciqaab ayuu leeyahay. Waxaad i leedahay, laakiin inta aynu caasinimo samayno ayaana haddana ciqaab la kulmin. Sidee ayaad u odhan kartaa dembi kastaaba ciqaab ayuu leeyahay? Waxa aan ku leeyahay hadalkayga dhammaan dembiyada ha ku dabaqin. Ilaahay wuu naxariis badan yahay, ilamana gudboona in aan Ilaahay kor ahaaye ciqaabtiisa iyo naxariistiisa xukumo anigu, oo aan go'aamiyo in qof kasta oo dembi ku dhacaaba la ciqaabayo. Ileen ugu dambayn dhammaanteena dembiilayaal ayaynu nahay saaxiib. Balse waad i khalad fahantay. Ama aniga ayaa si khaldan wax kuugu sheegay oo aan hadalka kuu balbalaarinin. Isaga oo xoogaa yara madmadow uu ku jiro oo aanu kala caddayn kaaga tegay. Waxa aan kaa tegay caqligaaga oo ay mowjado fikirkaas ahi ku hirdamayaan. Saaxiib, ciqaabta uguma jeedo in qof kasta oo dembi sameeyaba uu khabar samada kaga soo dhacayo. Waxaa jirta ciqaab taas ka xun oo ah in uu addoonkaas dembiilaha ah Ilaahay qalbigiisa isaga baxo oo uu ka sii jeesto. Saaxiib, khasab ma aha in ciqaab kastaaba ay noqoto tii Fircoon oo kale in badda lagu qarqiyo dembiilaha, ama in sidii Qaaruun dhulka lala jaro, ama sidii Namruud ay kaneeco madaxa ka gasho. Kuwaas waxaa la yidhaahdaa aargoosiga Allaha maquuninta badan. Balse ciqaabta aynu ka hadlaynaa waa mid weji kale leh. Waa inuu qalbigaagu dhinto adiga oo nool. Waa inaad geeri soo marto oo aanu qalbigaagu ku gilgilan. Qofka aan geerida ku waano qaadanin, xataa haddii ay buuruhu hortiisa ku hirdamaan, kuma waano qaadanayo. Waa inaad dhegaysato aayad Qur'aan ah oo xataa tin timahaaga ka mid ahi aanay la khushuucin. Hadda waa Qur'aankii lagu soo dejiyay buurta ee ay khushuucda la gilgilantay. Ma ciqaabtaas ka weyn ayaa jirta, in qalbigaaga ay dhagaxaantu ka dabacsanaadaan? Wuu la helay Ibnulqayim markii uu yidhi, ciqaabta ugu adag ee addoon la mariyaa waa qalbigiisa oo adkaada. Saaxiib, ma waxaa jirta ciqaab ka xun inay habeenno badan oo dhaadheeri ku soo maraan adiga oo aan xataa laba ragcadood oo salaatuleyl ah ku sii darsanin, iyo inaad maqasho mu'adinkii oo leh u kaalaya salaada, misena aanu qalbigaagu dhanka masaajidka kuu jihaynin, ama ay Ramadaan ku soo marto oo aadan si u qalanta uga faa'iidaysan, ama aad salaada u kacdo adiga oo ka cagajiidaya oo ay kugu tahay sidii qof doonaya dhagax uu tuurta ku sido inuu iska rogo. Ma waxaa jirta ciqaab ka adag inuu qofku ka waayo salaadiisa dhadhankii uu Nebigu lahaa nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, noogu raaxee Bilaalow? Saaxiib, ma waxaa jirta ciqaab ka adag inuu qofku ku mashquulo dadka iyo arrimaha liita, iyo muran madhalays ah oo uu u galayo sidii dagaal ama geeri aakhiro ama guusha nololeed oo kale ah?
Ama qof caan ah oo liita oo aad ilbiriqsi ilbiriqsi ula socoto sidii inuu yahay adduunka ka ugu cilmiga badan, oo wax walba oo ku saabsan aqoontii guunka ahayd iyo tan casriga ahba isaga loo daba fariisinayo. Ma waxaa jirta ciqaab ka adag inay qofku ilmadu ka engegto ama qalasho, in gacmihiisa ay ka caajisaan inay Ilaahay baryaan oo uu samada u fidiyo, ama uu carrabkiisa ka daalo ku celcelinta xuska Ilaahay? Saaxiib, ciqaabaha oo dhammi ma aha qabar qofka ku habsanaya, ee in Ilaahay uu albaabkiisa kaa xidho ayaa ka adag taas, aad ayay weliba uga adag tahay. Nabaadiino saaxiib. Waan ku salaamay saaxiib. Waayihii addoonsigu uu Maraykanka ka jiray, addoomaha waxaa loo kala qaybin jiray laba qaybood oo kala ah addoomaha guryaha iyo addoomaha beeraha. Addoomaha beeraha waxaa loola dhaqmi jiray sida xoolaha oo kale. Waxa ay ahaayeen nooleyaal u nool keliya inay wax beeraan, iniinyaha ay dhulka ku daadiyaan, beertu marka ay bislaatana ay gooyaan, iyagoo aan wax xuquuq iyo ixtiraam ah lahayn, abaalmarin, fasax iyo caafimaadkooda oo la dhowrana aan marnaba loo samaynayn. Waxa u sii dheerayd in marka ay wax yar oo khalad ah sameeyaan, jeedal iyo karbaash lagu garaaci jiray, amaba sayidkaas lihi faraha mid ka mid ah ayuu jari jiray, maadaama aanay beertu si wacan u soo go'in. Balse addoomaha guryaha ka adeega waxay isku magacaabi jireen dabaqadda addoomaha ee baraaraha ku nool. Waxa ay cuni jireen hambada ka soo hara qoyska addoonsada iyaga. Dharka duugooba ee qoyskaasna way xidhan jireen, guryahana way ka shaqayn jireen. Addoomaha beerahana waa ay yasi jireen oo inay ka liitaan ayay u yaqaaneen. Markasta oo ay addoomaha beeruhu go'aansadaan inay is xoreeyaanna, addoomaha guryaha ayaa warkooda u gudbin jiray kuwa addoonsada. Markaasay kuwaasina ciqaab ugu adag marsiin jireen addoomaha beeraha. Saaxiib, haddii aad dhacdada noocaas ah u fiirsato, waxaad si dhab ah u dareemaysaa xaqiiqooyinka soo socda. Ciddii koowaad ee gadoodka addoomaha hortaagnayd ma aanay ahayn dadka addoonsada, ee waxay ahaayeen addoomaha isku arkayay in nimcada ay ku jiraan ay ku jirto in ay sayidyadaas addoonsada sidaas u sii addoonsadaan oo ay xaaladdaas ku sii jiraan. Addoomaha qaar ayaa isu arkayay inaanay qoorta ka xidhnayn, maadaama xadhigga ay ku xidhan yihiin uu ka yara dheer yahay ka addoomaha kale ku xidhan. Haddii uu qofku waqti dheer addoonnimo ku qaato, shakhsiyaddiisa ayuu addoonnimadaas ka dhex arkaa, wuuna ku qancaa. Qof kasta oo xorriyad doonayana waxa uu u arkaa inuu khaayin yahay. Dadka qaar way neceb yihiin qofka isku daya inuu is xoreeyo, maadaama gudaha hoose ee qalbigooda ay ka og yihiin inaanay awoodayn inay xoroobaan. Waxa ay la qabsadeen inay noqdaan addoommo dabagale u ah cid kale. Xorriyadduna dameer dhaan raacdaynimadaas ayay meesha ka saaraysaa. Qofka waqti dheer qolka addoonnimada ku qaatana, fikraddiisa xornimadeed ayaa khadka ka baxda. Markaasaanay sayidka addoonsanaya ugu hiilinayaan inuu sayidkooda yahay darteed, addoomahana aanay uga hor imaanaynin xornimo doonkooda inay addoommo yihiin darteed, ee keliya ay ka baqayaan mas'uuliyadda uun, mas'uuliyadda xornimada. Haddii aad saaxiib u fiirsato xaalkeena waayahan, waxa aad dareemaysaa inaynu ku noolnahay xoogaa labadaas nololood ee addoomaha beeraha iyo addoomaha guryaha kala ah. Haddii aad shaqo raadiso oo aad shaqo la'aan ka cabanayso, ka shaqada kuu diidaya ma aha sayidka iska leh ee waa addoomaha guryaha. Kuwa kugu eedeynaya inaad dalkaaga neceb tahay, haddii aad cadaalad bulsheed raadisana kugu tuhmaya inaad fidno oogaysaa waa iyaga. Haddii aad qof maxbuus ah weydiiso sababta loo xiray, waxa ay kugu eedeynayaan in dibadda lagaa soo maalgelinayo oo aad cido kale u shaqaynayso. Xataa haddii adiga oo dal kale jooga aad hubkaaga qaadato oo aad gumaysi ku soo duulay ka difaacdo, waxa ay dhaliilayaan waddaniyadaada, adiga oo hadda ka fogba. Sababtuna waa inaad halbowlihii addoonnimadooda taabatay. Tuuggu wuu neceb yahay qofka aaminka ah, maadaama uu ceebtiisa tuugnimada ah ku soo xasuusanayo. Caasiga dembiga dhex dabaasha wuu neceb yahay ka Ilaahay adeeca, oo marka uu isbarbar dhigo waxa uu dareemaa sida aanu waxba u ahayn. Qof kasta oo xor ahi, meel kasta oo adduunka ahba ha joogo ee, marka uu gadoodo, meel kastaba ha joogaan addoomaha guryuhu way colaadinayaan. Dadka qaar ayaa inay noqdaan dib dabagale ah iyo dameeri dhaan raacday cid kale daba socda uun mooyaane, wax kaleba aanan aqoonin. Nabaadiino saaxiib.